Maxay tahay sababta nolosha Doctor Edna Aadan Ismaaciil ay u necab yihiin dadka diidan Somaliland? Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa noqotay sunta kaga ilmaysiisa cadow badan oo Somaliland ay leedahay. Doctor Edna Aadan ayaa garab iyo gaashaan adag u noqotay qadiyadda Somaliland tan iyo maalintii lagu dhawaaqay 1991-kii, waxaanay kaga saamayn badatay dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiradii wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo xil haysa iyo iyadoo Somaliland aan xil u hayn. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo dunida meel aad u sarraysa ka gaadhay, dunidana si weyn looga xushmeeyo, ayaa madal kastoo laga soo casuumo waxay geysaa qadiyadda Somaliland. Gudaha Somaliland marka loo yimaado, waxay sabab u noqotay boqolaal iyo kumanaan hablood inay wax bartaan, noloshoodana guul ka gaadhaan. Geesta kalena inamaduna kama madhna oo boqolaal kun oo inamood ayay taageero iyo garab istaag u muujisay inay waxbarashada iyo nolosha heer ka gaadhaan. Doctor Edna Aadan waa maamo xogogaalnimo badan xambaarsan oo dhinaca Soomaaliya ah. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey aasaasay Bisha Cas ee Soomaaliya. Waxay Somaliland ka soo shaqo bilowday tan iyo 1950-kii, wakhtigii Ingiriisku Somaliland joogay, markii ay xorriyadda Somaliland qaadatay iyo markii Soomaaliya lala midoobay. Adna waxay ahayd qof intaba ka soo shaqaysay oo mansabyo kala duwan ka soo qabatay Soomaaliya iyo dunidaba. Doctor Edna Aadan oo si weyn uga warqabta Soomaaliya iyo Koonfur waxaa jira iyo inay Somaliland wax looga ogolya aanay jirin, taasna hore loogu hungoobay, ayaa si weyn u dhiirigelisa dhallinyarada Somaliland inay dalkooda jeclaadaan, kana shaqaystaan, horumarna ka gaadhaan, dalkoodana u shaqeeyaan. Madalaha kala duwan ee lagu soo casuumo waxay dhallinyarada si weyn ugu dhiirigelisaa qarannimada Somaliland iyo Somaliland inay tahay dhulkoodii ay iska lahaayeen ayagu. Doctor Edna Aadan ayaa bartilmaameed u noqotay dhammaan cadowga Somaliland ee kala duwan, ayagoo isku daya marar kala duwan inay wax ka sheegaan, balse Adna ayaa garab iyo gaashaan weyn ka heshay shacabka kala duwan ee Somaliland, ayagoo taageero weyn u muujiyey, sheegayna inay dhuuxooda iyo dhiigooda Edna Aadan ku qoran tahay. Shacabka Somaliland ayaa mar kasta Edna Aadan si weyn ugu muujiyey inay tahay dheemanta keliya Somaliland dheer tahay Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Doctor Edna Aadan ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ee Templeton Prize, oo ah abaalmarin caalamiga oo Afrika hal qof oo keligii qaatay, sidoo kalena hore loo siiyey boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah, oo ay yar tahay dadka Islaamka ee qaatay oo farakutiris ay yihiin, Afrikaankuna hal qof bay uu yahay. Abaalmarintan ayay Adni ku kasbatay u shaqaynta dadkeeda in ka badan 70 sano oo ay wakhtigeedii iyo maalkeediiba gelisay inuu u shaqayso dalkeeda Somaliland, ilaa haddana weli ay u shaqaynaysaa oo aanay ka daalin. Edna Aadan ayaa ka shaqo badan dad badan oo ka da'yar, iyadoo da'deedu ay sii kordhayso, haddana kamay daalin weli u shaqaynta iyo inay Somaliland ictiraaf dunida ka hesho. Waxaanay madalo balan oo caalamiya ka faahfaahisay qadiyadda Somaliland iyo Somaliland inaanay marnaba ka daalan inay dunida aqoonsi caalamiya ka hesho oo dal madax bannaan oo dunida ka mida ay noqoto.